Dagaal culus oo ka qarxay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Ciidamada militariga Somaliland oo guluf dagaal oo ka dhana ciidamada huwanta ku qaaday saldhigyo iyo goobo waaweyn oo ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta. Maxaabiis iyo gawaari dagaal oo mar kale gacanta lagu dhigay iyo saraakiil ka mid ah ciidanka huwanta oo isku dhiibay ciidamada beesha Habar Jeclo iyo kuwa Somaliland ee dagaalkaada kula jira ciidamada huwanta. Waxaan idiin soo baahinayaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya deegaanka Yeyle oo ka tirsan gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa oo ka soo baxay xeryahooda islamarkaana ku wajahan fariisimaha kala duwan ee ciidanka huwanta ay ku leeyihiin gobolka Sool. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan qaybtan idinkugu soo baahinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka Somaliland oo markaasi garabsanaya ciidamada beesha Habar Jeclo iyo ciidamada huwanta ayaa waxa uu ka qarxay halka loo yaqaano deegaanka Yeyle, deegaana hoostaga. Ciidamada huwanta ayaa mar qura waxaa lagu qaaday weerar dhowr jiha, kaas oo lagu beegsaday fadhiisimo kala duwan oo halkaa ay ku lahaayeen. Saraakiisha ciidanka Somaliland ayaa sheegay in gulufkan dagaal uu yahay mid ay si weyn u qaadeen, isla markaana ay uga soo horjeedaan ciidamada huwanta ee halkaasi ku dagaalamaya. Maalmihii u dambeeyey ciidankan huwanta ayaa dareemaya culaysyo xoogan, isla markaana gulufkan dagaal ayaa noqonaya mid ka mid ah gulufyadii dagaal kuwii ugu xooganaa ee ciidanka Somaliland ay ku qaadaan goobaha kala duwan ee huwantu halkaa ay ku leedahay. Dagaalkan ayaa waxa uu galay in ka badan 13 saacadood oo xiriira ayuuna halkaasi dagaalku ka soconaya. Ciidamada Somaliland ayaa kusii qulqulaya jiidaha hore ee gobolka Sool, iyada oo la arkaya gaadiid dagaal iyo hub culus oo ciidanku halkaasi ay geynayeen. Saraakiisha Somaliland ayaa sheegay in ciidamada huwanta markii hore ay laayeen dad rayid ah oo deegaanadaasi ku dhaqan, islamarkaana ah kuwa reer miyiga oo xoolo dhaqata, islamarkaana ay ka caroodeen ciidamada u dhasha beesha Habar Jeclo iyo kuwa ku jira Somaliland ama ciidanka militariga Somaliland, islamarkaana ay bilaabeen howlgal ay uga hortagayaan tallaabooyinkaasi. Ciidankan ayaa sheegay inay si weyn uga jawaabayeen tallaabooyinka ay qaadeen ciidamada huwanta, islamarkaana ay ka hortageen tallaabooyinkaasi. Ciidamada Somaliland ayaa sheegay in gulufkan dagaal uu bilowday islamarkaana la gaarayo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sool. Maalmihii u dambeeyey ciidamadan ayaa halkaasi gaarayay, si weyn ayaana loo hadalhayaa ciidankan oo halkaasi ka sameynaya howlgallo kala duwan oo ka dhana ciidanka huwanta. Waxaa sidoo kale la warinayaa in ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa huwanta gebi ahaanba ay ka carareen saldhigyadii ay ku sugnaayeen, iyaga oo dib ugu laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa fashilka xooggan ee ciidanka huwanta iyo sida ciidamada Somaliland halkaasi tallaabooyin militari ay uga qaadayaan. Ciidamadii ugu badnaa ayaa halkaasi lagu arkayaa iyaga oo sameynaya howlgallo kala duwan, islamarkaana si weyn halkaasi ugu beegsanaya. Sidoo kale xoga aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay gacanta ku dhigeen gawaari kale oo hor leh, kuwaas oo looga cararay qaybo ka mid ah saldhigyadii ay ku leeyihiin ciidamada huwanta deegaanka Yeyle oo ka tirsan gobolka Sool, islamarkaana dhaca duleedka deegaanka kale ee Gumays ee isla gobolka Sool. Halka lagu dagaalamay ayaa ah goob aan sidaa uga fogeen deegaanka Yeyle oo maalintii shalay ay gacanta ku dhigeen ciidanka Somaliland, islamarkaana ay kala wareegeen ciidamada huwanta. Ciidankan oo wata gawaari dagaal noocyadooda kala duwan iyo hub casriya ayaa si weyn halkaasi ula dagaalamaya ciidamada huwanta, waxaana ciidamadan oo kumanaan askariya ay gaareen jiidaha kala duwan ee gobolka Sool, iyaga oo beegsanaya guud ahaan ciidamada huwanta halkaasi ku sugan. Saraakiisha militariga iyo kuwa sida gaarka u tababaran ayaa deegaanadaasi ku howlgelaya, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay la arkaya ciidamadan oo howlgallo kala duwan deegaankaasi ka sameynaya. Saraakiishan ayaa sheegay in howlgalkan uu yahay mid lagu ciribtirayo ciidamada huwanta. Waxay sidoo kale sheegeen in ciidanka u dhashay beesha Habar Jeclo islamarkaana ay yihiin ciidamo aada u diyaarsan, weliba doonaya in ciidanka huwanta deegaanadaasi laga saaro. Ciidamada beesha Habar Jeclo oo ka carooday dhibaatooyinka ciidamada huwanta ay ku hayeen shacabka masaakiinta iyo dadka reer miyiga ee deegaanadaasi ku dhaqan ayaa tallaabooyin kala duwan qaaday, islamarkaana guud ahaan deegaanadaasi ka saaray. Dagaaladan ayaa ka bilowday kadib markii ciidanka beesha Habar Jeclo ay gacanta ku dhigeen laba ka mid ah fariisimihii ugu waaweynaa ee ciidamada huwanta, oo ay ka mid tahay fariisinta loo yaqaano Gumays oo in dhowaalaba ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta. Saraakiisha ciidanka Somaliland ayaa sheegay in howlgalkan uu yahay mid cer iyo dhul isugu jira, islamarkaana lagu beegsanayo ciidamada huwanta, si toosana halkaasi loogu soo gabagabaynayo. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxay xaqiijiyeen.
In mid ka mid ah saraakiishii ciidamada huwanta oo looga cararay deegaanka Gumays ay gacanta ku dhigeen ciidanka Somaliland, islamarkaana uu isku dhiibay kadib markii uu ka war helay in xeradii ay soo buux dhaafiyeen, islamarkaana ay si buuxda gacanta ugu dhigeen ciidamada Somaliland. Sargaalkan ayaa magaciisa waxaa lagu soo koobay Axmed Yare, waxaana uu sheegtay inuu ahaa sargaal ka tirsan ciidamada huwanta, islamarkaana waxa uu tilmaamay inuu ahaa taliyo urur ka mid ah ciidanka huwanta ka dagaalamaya gobolka Sool. Sargaalkan ayaa sheegay in ciidanka huwanta ay ka carareen isagoo hurdaya, islamarkaana mar qura uu kusoo toosay iyada oo xeradii oo idil ay la wareegeen ciidamada Somaliland iyo xoogaga beesha Habar Jeclo ee dagaalka adag kula jira ciidanka huwanta ee ka dagaalamaya deegaanadaasi. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa fashilka xooggan ee ciidanka huwanta iyo tallaabooyinka militari ee la qaadayo. Maalmihii u dambeeyey saraakiisha ciidanka ayaa si weyn halkaasi loogu arkayey iyaga oo diyaarinaya qorshayaal kala duwan oo ka dhana ciidanka huwanta. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in ciidamadii ugu badnaa ay ka baxeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka huwanta ayaana faaruujiyey magaaladaasi kadib markii la sheegay in ay kusoo wajahan yihiin ciidamada Somaliland oo aada u hubaysan, islamarkaana doonaya in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan goobaha kala duwan ee ciidanka huwantu halkaa ay ku leeyihiin. Ciidanka Somaliland ayaa doonaya in gebi ahaanba ay soo xiraan xaduudda Somaliland oo ay la wadaagto inteeda kale ee Soomaaliya, islamarkaana lasoo gabagabeeyo ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Saraakiishan ayaa tallaabadani waxa ay ku sheegeen inay tahay mid ay kusoo gabagabeynayaan ciidamada huwanta, islamarkaana ay si toosa ugu soo afjarayaan. Sidoo kale waxa ay soo bandhigeen cududooda ciidan, waxaana ay sheegeen in gebi ahaanba deegaanadii ugu badnaa oo ka mid ah gobolka Sool gacanta lagu dhigayo, islamarkaana lagu xoreynayo ciidamada huwanta ee halkaasi ku sugan. Saraakiishan ayaa tallaabadooda waxa ay muujinaysaa inay tahay mid gebi ahaanba lagu soo gabagabeynayo ciidamada huwanta, islamarkaana si toosa loogu soo afjarayo. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka qaranka Somaliland ayaa halkaasi soo gaaray. Ciidamada sida gaarka u tababara militariga iyo kuwa sirdoon ee Somaliland ayaana halkaasi ka howlgalaya, iyadoo tani ay muujinayso in ciidamadu ay yihiin kuwa doonaya in gebi ahaanba lasoo afjaro ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Cabsi xoogan ayaa la soo dareystay huwanta, waxa ay dareemayaan culays dhinacyo kala duwana, si weyn ayaa loo beegsanaya oo maalmihii u dambeeyey waxay dareemayeen culaysyo dhinacyo kala duwan uga imaanayaan. Saraakiishii ugu badnayd oo ka mid ah saraakiisha ciidanka Somaliland ayaana halkaasi gaaray iyagoo hogaaminaya howlgallada kala duwan ee halkaasi ka soconaya. Saraakiishan ayaa sheegay in gulufkan dagaal uu noqonayo mid huwanta looga soo horjeedo, islamarkaana lagu beegsanayo goobaha kala duwan ee halkaa ay ku leeyihiin. Waxay sidoo kale soo bandhigeen in gebi ahaanba ciidanka huwanta si toosa halkaasi loogu soo afjarayo, islamarkaana lasoo gabagabeynayo waayahoodii gobolka Soolna uu noqonayo mid si toosa loo soo idleynayo. Guud ahaan barnaamijkani Dhabka Hadal iyo warbaahinta Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay ee nabaadiino.